Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku kacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu maanta daabacay waxa uu ku sheegay in hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhisan tahay dan shakhsi iyo iibinta hantida qaranka, islamarkaana uu ka xoolaystay hantida dadweynaha, isagoo ka mid noqday maalqabeennada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay dana shakhsi, taas oo ka fogeed ujeeddadii loo doortay iyo ballanqaadyadiisii. Sanadkii ugu horreeyey ee xilkiisa labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaaday inuu la dagaalami doono Al-Shabaab, musuq maasuqa la ciribtiri doono, in awoodda dowladda la xoojin doono. Laakiin ballanqaadyadan lama fulin, waxaana muuqday in maamulku uu ku mashquulay dana shakhsi, iibinta hantida qaranka iyo ku tagrifalka awoodda, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Waa wax lala yaabo in hogaamiyihii ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa uu hadda xilka ka tegayo isagoo ka mid ah maalqabeennada ugu hantida badan Soomaaliya, ayuu ku dooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ku bixiyo eex, khabiil iyo in isaga daacad loo noqdo, islamarkaana uu soo xusho dadka ugu aqoonta iyo kartida liidata. Mas-uuliyiinta aan kartida lahayn ayaa la magacaabaa si ay go'aan kasta ugu soo laabtaan madaxweynaha, taasi oo keentay in dhammaan awoodda dowladda ay ku aruurto hal xafiis, halka shaqooyinka muhiimka ay noqdeen kuwa ku tiirsan rabitaanka shakhsi, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku soo koobay ballanqaadidii fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh, sida dagaalka Al-Shabaab ee istaagay, musuq maasuqa oo ka sii daray, fulin la'aanta shaqa abuurka iyo kalsoonidii oo burburtay. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin dowlad karti leh, islamarkaana ku dhisan mas-uuliyiin khibrad xirfad leh oo shaqadooda ka adag una shaqeeya muwaadiniinta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.